Abaaye, qofka oo sixirka Ingiriiska geela sheegay adi miyaa, Eglanay?
Anile waay qofka oo
England sixirkeeda another level waaye. England sixirkeeda aad aa loogu baahan yahay.
Is Wallaahi sixirkaaga ani hadda wallaahi waxaan rabaa Qaali Axmed iyo Eglan.
Hal wax baan rabaa inaan ku horeeyo intaanan headlineka.
Khayr wallah.
Waxaan rabaa inaan sheego, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg. Waxaan rabaa hal wax inaan ku horeeyo oo horta Qaali aan xaadir u ahaa habeenkii qiyaame laysoo xaadirinayo.
Ku soco.
Qaali waxaan maaragtay arrinta Daahir Calasow sheegay. Anigu Qaali waxaan xaadir u ahaa 2015 ilaa maalintaan soo baxay. Horta gabadhan waa isla taagnayn, ama barnaamij aan wada duubno, ama aan wada joogno, ama meel isu raacno, ama aan aroos wada tagno, ama adigu intaasoo sano Qaali waxaan
Ku dar inaan tahriibi rabne, inaan tahriibi rabne.
Ama aanu tahriibno, ama shaydaanku hana qaado. Xataa Maraykan baan u socon, waana laga sixiray.
Maraykan bisna Donald Trump balaya kugu dhacda odagaas.
Abaaye, qofka oo sixirka Ingiriiska geela sheegay adi miyaa, Eglanay?
Anile waay qofka oo
England sixirkeeda another level waaye. England sixirkeeda aad aa loogu baahan yahay.
Is Wallaahi sixirkaaga ani hadda wallaahi waxaan rabaa Qaali Axmed iyo Eglan.
Iya.
Sacdi Siman baa waxay ii soo dirtay message. Waxay tiri intaan, waxay tiri, "Walaalay, England sixirka Ingiriiska gey waa another level, xagee laga helaa? Yaa sixri nagu xidhiidhiya dadka, waa rabnaa."
Ani wallaahi aan lee raadiyey, ani Maraykanaa rabaa, Maraykan.
Aamiin.
Soo jug isii anoo
Markaa Qaali waxaan usoo taagnaa, sheekadayaan ka dhex boodin. Qaali waxaan usoo taagnaa horta ilbaa Qaali dam laga siiyey. Waxaan yaabay
Laakiin Daar Cali soo labadiiba zam uu yidhi.
Naaisha maxaa gabadha kaga dhacay? Hadda waa dam. Waxaan kaloo usoo taagnaa gabadhaasoo jidhku bararay. Waxaan usoo taagnaa gabadhaasoo arooska Nairobi laga arooso oo la yidhaahdo Ilaahay waa tii cadaaba, Qaali haddaanay heesayn ma heesayno, oo ay tiri waaba lais cadaabayaa, bayo boy mana aroos ka heesaa. Dam arooska gabadhii maalin joojisay. Waxaan usoo taagnaa Raage odaygeeda oo waxaan ku uri muuqaalada uu duba anaa waxaan ku beri jira, "Raagow, kaalay iga duub." Masuu yidhahdaa, "Maya, kaalay waxaad iga soo duubtaa." Masuu yidhahdaa, "Maya, mashquul baana, berri i ballasaa dambe war naan ii ballami." Raago saa u daba socon jiray aniga iga maaragtay.
Yaa waay.
Kaale waxay iga soo duub. Waxaan ku uri Maraykan iyo dabadaha looga iman jiray duubista Raage hal
Raag, maasha Allah, si fiican farmacaan u ahaa.
Wuxuu soo dhejiyey mataqaanaa, waaba dembiya, waan iska dhaafay heesihiiba maanaha official duuba waa joojiyeyba. Horta reerkii halkaasay joojiyeen. Sagal Artist inaabtiday oo waxaan ku uri show intay Kambaalo noogu timi, aanu showgii qarniga Kambaalo ugu dhignay oo aanu u kala xidhnay oo Sagal, Sagal, Sagal oo Xasan Aadan Samatar uu show 2010kii Nairobi ku qabsaday baa wuxuu yidhi fanaaniintiina kaloo wada dhulka taabta. Sagal Artist keliya. Xasan Aadan wallahi wuu nool yahay, waxa laga yaaba videogan daawado. Fanaaniintii markay soo buuxiyeen
YouTube buu ku jiraabo.
Buu wuxuu yidhi mataqaanaa intuu fanaaniintii
Horta showgaas markuu Kenya Nairobi ka dhacay aan maba joogin bane, Mombasa degnay markaas. Banaan maba ahayn.
Aniga saa u taagnaa, aniga qof maaragtay saas anaa u taagnaa beriga wariyo maahan, laakiin waxaan ahaa dee dadka maaragtay waxyaabaha isga yaa ila meerayso. Markaasi wuxuu yidhi mataqaanaa Xasan Aadan intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Qaali waxaa hadhaysa Sagal mooyaane inta qofkii kale yuu ahaa."
Khadiija Foodey.
Khadiija Foodey. Wuxuu yidhi Khadiija Foodey iyo Sagal Artist ayaa masraxan kusoo hadhaya, intiina kale dhulka, dhulka, dhulka iga taabta. Dhulkuu taabsiiyey inantii. Waa marka Xasan Aadan dhaca show kale soo qabsatay Kambala, show kale gabadhii gurigay gashay ilaa hadda ku jirtaa. Anaa bir
Ani markaa fanka soo galaayay, Sagal Artist waxay ahayd xidigta Nairobi, ma fahantay?
Xidigta waxa kaaga daran mataqaanaa, anigaa intaan guriga ugu tegay baan si kasta yeelay, naabalkaalay maxay ta dadkii video baan sariirta dusheedaan kaga duubay khasab aan rabin.
Wallaahi waa runteed.
Horta Iglana mid baa kuu sheegayaa maanta, haddii fan la iga sixiro kaas ducaa ugu darayaa, duco, ma fahantay? Waa u duceynayaa.
Ganacsiga le Ilaaha kuu badbaadiyey, sax waa walaahi, fanka waxba ma aha.
Waana cafin anigu sidii
Qofka carabiga ku qoran tahay waxaan maqli jiray waxa ay lambar carabi ku qoran tahay, waxaasi waxa weeye xaalad way adag yihiin, waa in layna bilaabay. Qofka carabiga ku qoran yahay arrinkiisu waa riski. Ubaxay noo soo diray, yaa rabbi, haye.
Bas
Iglan waa magaceeda, waa gabadha magaceeda, gabadha wax soo qoys magaceeda weeyaan.
Egla dhib badana.
Erud meelaha qabo, meelaha qabo, wax carabi ku qoran yahayba lambar waxa la yidhi Xamar lambar carabi ku qoran yahay, Allahu akbar ku qoran yahay.
Bes.
Haddaa aragtay uu ku socdo magaca carabi ku qoran yahay.
Iglan magaceedu Magaceedu weeyaan habo, waa magaceeda habo.
Waa lagula kacayaa. Marka waxa weye wixii carabi ku qoran yahay oo aagan ha isku soo marinina. Carab anaa ii soo qoraysaa miyaa?
Iglan waa magaceeda Gabadha dhaaf.
Anaa Eglan oo xagga dambe carabi iigu soo qoraysaa. Hello, salaamu calaykum, waa ila boodeen hadda i soo boodsiiseen halkaa hadde mar kale la soo boodsiinaya miya?
Galabtii baa xanuunka zam.
Qofkii carabiga ku qorna wiina sheergareeyey. Laa ilaaha ila Allah. Meesha baa laynaku wadaa, waa layna qaaday aniga halkan laysii wadaa. Qofkii sheertu, qofkii carabiga ku qornaa qaali wuu ina sheergareeyey. Meesha baa wax lagu soo tufayaa.
Xaaladda juuraba ma baxnaa walaale.
Haddana cagaha soo dhigay, haddana ma waxay rabtaa inay buufisaan? Haddana ma Australia ani qaxoonti igaga dhigi rabtaan? Aye.
Australia haddii lagaaga dhigay okay waaybe.
Aye.